960 sano ayuu duugan yahay Sheekh Maxamed Xaaji Baxasan oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed ee u istaagay inay dalka iyo dadkaba gaarsiiyaan diinta. Halkan oo ah deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu ku duugan yahay sheekha. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa siyaarta sheekha, iyadoo ay ka qayb galaan dad kala duwan oo ka kala yimaada dalka dibaddiisa iyo gobollada dalka. Sannadan 2025-ta bishan kowdeeda ayaa lasoo bilaabay siyaarta sheekha, waxaana lasoo gebagabeeyey maanta ay ku beegan tahay 13-ka bishan. Waxaa ka qayb galay culimo iyo dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo dhammaantood nooga sheekeeyey taariikhda iyo sida ay u dhici jirtay siyaarta sheekha.
Maanta waxaan taaganahay ziyaarta Xaaji Baxasan ay ku beegantahay maanta 13-ka Shabcaan, caawa dhafartii 14-ka Shabcaan oo la koraayo sheekha Xaaji Baxasan. Warka 14-ka caawa xaggaan ku dhafraynaa insha Allahu tacaala. Maanta 13-ka halkaasaan ku dhafraynaa, caawa 13-ka beri subaxa laga soo degaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan bilaabnay Qur'aan akhriska bisha 1 Shabcaan ilaa iyo 12-ka Shabcaan. Maanta 13 Shabcaanka waxaa waaye banaanbixii ziyaarta Xaaji Baxasan. Waxaa laga bilaabay ziyaarta wiilka Bayaan Sheekh Bilaan, waa kana intuu ku aasan yahay banaanbixiisa intaan waaye. Kadib ilaa iyo maqribka intaa lagu banaanbaxa. Kadib waxaa la koraa meeshaas bartaas oo waaskada korka waaskaas ka muuqato jameecadan, halkaasaan tegeyna lagu banaanbaxa, digri lagu banaanbaxa insha Allahu tacaala. Ziyaarta waa ziyaaro weyn oo dadka ay kasoo qayb galeen oo jameeca oo tiro badan ka timid meel walba dalka dacaladeeda ka yimideen, Xamar iyo caalamka meel walba ay ka yimaadaan. Marka ziyaarada Xaajiga Sheekh Baxasan waa saas. Taariikhdiisana way iska way badan tahay, waa taariikh fog badan waaye. Inta diin wuxuu u yimid diin baafin oo daaci u ahaa asi iyo afar Cismaan. Waxay ku soo degeen masjidka Arbac Rukun qarni laga jooga 900 sano ka hor ku soo degeen Arbac Rukun Xamar. Waa isqaybiyeen, xeebahana isku qaybiyeen. Xaaji Baxasan intaas meeshaasuu degey, baddaas dhexdeedu degey, Maki halkaasuu degey, Gandarshe sidoo kale, Marka sidoo kale, saasay diin baafin u sameeyeen. Marka asiga Xaaji Baxasan intaanu iska degay, meeshaanu ku carruur dhalay. Ilmihiisa saddex wiil waaye. Saddexda wiil laba wiil magaalada u fasaxay, halka wiil ugu yar waa kana ninkan waaye meeshaan hadda aan ku tusaaye. Ninkan calaamadaas meesha ka suran wiilkiisa u yar oo hadda howsha madiidinka oo ziyaarta wax walba uu qabto oo howsha uu qaban jiray. Howsha sidii hadda annaga u haynaa waxaan ka soo gaarnay asiga. Macnaha hadda howshan hadda aan ka hadlaayo saas asan uu soo gaaray. Aniga hadda aabbayaasheeda kasii hore hay jireen, aabbayaasha waa dhinteen, anaa soo gaaray hadda, anaa xilka hadda saan u haayo.
Sana joog, siyaari joog Allah nooga dhigo. Intii timaata khayr Allah siiyo, intiina soo booqatay, intiina soo ziyaaratay. 950 sano ka hor ayay ziyaartaan socotay, ilaa hadda ay socotaa. Waa kaasi, waa ujeediin. Waxaa la bilaabaya Shacbaan koogeeda, 12 khidmaa akhrinaa. Maalintii 13aad bannaan baxaana u soo baxnaa. Habeenkii dhafarka waxa waaye 14-ka qabrigaa la koraa. 15-kana waxaa la dukadaa 100 rakac. Sheekhaa laga soo gaaray. Waxaa la dhahaa afarta buur fuulo: aw Cusmaan, waxa waaye Baab Xasan, aw Maki, aw Cusmaan Garweyne, aw Cusmaan Markiyaale. Afartaasaa buurbur ya Qur'aanay akhrinaa. Walaalo waaye, ahlu dikri waaye. Waxay ku imaadeen Qur'aanta faafintiisa, diinta faafinteeda. Culimmadii hore waa qadiimka waaye. Faraca Baab Xasan waxaa ka jiraa Zubayr binu Cawaam, farac toddobaadas galaa oo nebiga ilma adeer ahaayeen.
Alhamdulillah, maanta shucuurtay lama soo goobi karo. Siyaarta Abkab Xasan ayaa joognaa, Baab Xasan. Waxaan joognaa Jasiira. Waxaan usoo ka soo qayb galnay siyaarta. Sanadba sanadaa la qabtaa, Ramadaan markuu soo dhow yahay. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa siyaarta Sheekhaal Jasiira, gaar ahaan Abba Xasan. Maasha Allah, siyaartii aan ka soo qayb galnay. Waxaan arkaysa hadda waa qalqigii qabriga, waa kaay hadda noo muuqdo. Baddii waa ujeeddaa, waa buuxda, waa xiran tahay. Caawa 4 saac isbogaysa, waddanka isbedelaa. Ka bacdaa qabriga koraynaa. Hadda qabriga labaada taagannahay, siyaartii aan ku jirnaa. Aad iyo aad baa u qaadanaynaa xamaasadda. Maasha Allah, waa ducaysanaynaa. Ducadan waxaan dhihi lahaa qof kasta oo muslim ah inuu ka soo qayb galo ayaan caawa ugu talagalnay. Meeshaan dhafar baa qabnaa caawo. Siyaartayna abkayna ka ab ayaan siyaaranaynaa. Ilaahna ugu xafido, kheyr iyo jajab ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Anoo cunug yar ah 1900.
86-dii ayaa aabbahay soo raacay, anigii aabbahay meeshaa isla nimid. Markaas dadka waxaa laga soo bixi jiray Ceelgaabta, meesha oo Shaneema Afrika gadaasheeda laga soo bixi jiray, bastaan soo raaci jirnay. Runtii 86-dii wixii ka dambeeyeyna waddanka dagaalo sokeeye waxbaa laiska galay. Marka 86-dii maanta haddana maalinta labaad oon imaado waa meeshaan, oo maalinta 86-da aabbahay ay keenay, aabbahay aan la socday. Haddana maanta waxaa la maraa 2025-tii la maraa. Maanta maalinta labaad oon qabriga imaado maanta waa. Taariikhda waxaan ka xasuustaa dadka maanta imaanayo, dadka saan waa ka badnaan jiray. Waddanka nabadgelyaa jirtay, gobolladaa laga imaan jiray. Marka maanta gobolladii waa xiran yihiin. Marka dhibka ugu weyn taas waaye. Hataa maanta Gandarsho inta dhow hataa ma laga imaan karo, waxaa waaye waddadii ma la mari karo, waddadii dhibaataa ka jirto. Marka saan waa dhaami jirta sanadihii hore oo waddanka dowladda ka jirta oo nidaamka jiray oo waddooyinku isku furnaayeen, ijtimaaca saan waa ka badnaay. Hataa waxaa laga yaabaa inay socotay ziyaarta 10 maalmood, 20 maalmood inay socotaa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa waaye waqtigan waa xariiri waaye, ijtimaacana saan waa ka yaryahay, saan waa ka fara badnaan jirta, ma fahamtid?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Weriyaasha walaalahayn ka soo qayb galay ziyaarta Xaaji Baaw Xasan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Saantood soo qaadeen, sabab Allah idinka siiyo. Sanadkan sanadkeedana farxad Allah nagu gaarsiiyo. Ziyaartii awowgiinaad imaadeen, awowga anaga kaligayna maa, dhammaantiin awowgiina yasahay. Khayr iyo farax aan idin rajaynaa. Sanadan sanaadna farax aan idin rajaynaa insha Allah. Hortii khayr alla dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekha taariikhiis mid dhow ma ahan, oo sheekh deegaankan oo taagan deegaan yar ma ahan, deegaan khadiim ma ahan. Magaalada Muqdisho 18 kilomitr ku jira, 18 kilomitr. Hadda beryahan waxaan ku faraxsanaa waddadii oo laami laga dhigayo. Addoon Ilaahay soo adeejiyey ay ka soo dhawaajiyey. Dhib badan ay ku soo mari jireen deegaankan imaatankiisa, ma fahmaysaa? Ceelashii ay ku dhib qabeen, sidoo kale korontaday ku dhib qabeen, hadda way ka noolaadeen. Koronta habeen iyo maalin ayaa u shidan.
Maanta waxaa soo aadnay ziyaartii awowgeena Xaaji Baxasan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Danan iyo wariyayaasha sharafta leh iyo Aadaamo oo meeshaan safar dheer noo soo galay, waqtigooda noo huray, oo maanta waxaa waaye macnaha message-keena iyo baaqeena iyo taariikhdeena iyo waxaas inay bulshada gaarsiiyaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Taariikhda wixii ahna odayaasha ka hadleen, in hadal la sheegay aan ka celiyo muhiim ma ahan. Meeshaana waa jamalkii Ababa Xasan oo astaan u ah reer Jasiiro, oo sanad kasta xilligaana lasoo ziyaarto. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqti.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.